Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu amray in lasoo qabto oo lasoo xiro hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dowladda Soomaaliya maanta ay ku eedeysay Al-Shabaabnimo. Waxa ay dowladdu tiri Laftagareen waxa uu xiriir toosa la leeyahay argagixisada Al-Shabaab, weliba heshiis ayuu kula galay in ciidamada dowladda Soomaaliya la laayo oo Shabaabku ay ka dhinac dagaalamaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo daacad u ah Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena doonaya inay kursiga ay ku hayaan. Xogtii ugu dambeysay ayaa barnaamijkan kugula wadaagayaa. Hoyga Wararka ayaa inaga daawanaysaan. Waxaan soo qaadan doonaa warar xasaasi ah iyo dhiilada colaadeed ee ka taagan Baydhaba iyo xogta rasmiga ah caawa jawiga sida uu yahay, iyadoo Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana, hadda uuba tegay furimaha dagaalka. Waxa uu sameeyey galabta dhoolatus cajiiba, ciidamadii isaga u dagaalamay ayuu dhiirigelin usoo sameeyey ninkan. Waan eegeynaa barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maayafuulka ayay joogaan ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo 7 kilomitr meel u jirtan ay joogaan ciidamadii dowladda Soomaaliya. Mar kasta waxaa suurtagal ah in faraha la iskula tago. Soo dhowow, qarka ayay Baydhabo u saaran tahay dagaal. Wada hadallo ayaa la sheegaya saacadihii lasoo dhaafay inay dhex marayaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale Laftagareen, laakiin waxaa la xaqiijiyay inay guul daraysteen, mar kastana ayba suurtagal tahay in colaadu ay bilaabato. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagalay, sii sheergalay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ciidamadeeda dagaal adag kula galeen ee argagixisada Al-Shabaab halka loo yaqaano Daynuunay oo ka tirsan gobolka Baay, weliba iyaga oo ka soo baxay Buur Hakaba una soo socday dhanka iyo Baydhaba. Jidka ayay u galeen. Ma Laftagareen ayaa yidhi la dagaalama, mise ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxa ay isku arkeen si kedis ah? Lama garanayo. Dowladda dagaalkii maanta dhacay markii uu soo afjarmay oo Shabaabkii guul laga gaaray oo ciidamadii qaranka in badan oo maleeshiyada ay dileen, dagaalkiina ay ku guulaysteen, war ayay soo saartay dowladda oo ay ku leedahay Laftagareen ayaa heshiis la galay Al-Shabaab. Heshiiskaasi ayaa keenay in dagaal Daynuuna uu ku dhex maro ciidamada qaranka iyo sidoo kale dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba Laftagareen Al-Shabaabnimo ayaa lagu eedeeyey, isaga iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi. Dowladda waxay leedahay waa madaxweynihii hore, waa guddoomiyihii hore, laakiin ayaga waxay isku haystaan madaxweynaha rasmiga ah iyo guddoomiyaha rasmiga ah, sababtoo ah doorasho ayay ku qabsadeen Baydhaba shalay. Muddo saacada ayay socotay, 3 saacadood ayaa lagu sheegaa, waa ay ku guulaysteen, ayaga ayaa ku soo baxay. Waxaan kula wadaagayaa qoraalka xasaasiga ah ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya, si gaara wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed: ciidanka qalabka sida oo howlgal ka dhana khawaarijta Al-Shabaab ka fuliyey Daynuunay. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo ku guda jira howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2026 waxay cagta mariyeen jidgooyooyin u yaalay maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo ku sugnaa nawaaxiga deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Howlgalkaasi waxaa lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka mid ah khawaarijta, iyadoo sidoo kalena lagu guulaystay in la burburiyo isbaarooyinkii ay halkaasi ka samaysteen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka warhaysaa in hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, Cali Saciid Faqi, ay xiriir toosa la leeyihiin kooxda khawaarijta, iyagoo fulinaya heshiisyo ay la galeen. Waxay maanta faafiyeen warar been abuur ah oo ka dhana saaxiibada caalamka ee taageera ciidanka qaranka, islamarkaana difaacaya maleeshiyaadka khawaarijta ee lagu jebiyey dagaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si adag u cambaareynaysaa una beeninaysaa ficilada iyo sidoo kale hadallada shakhsiyaadkaasi, iyadoo lagula xisaabtami doono iyaga iyo sidoo kale cid kasta oo kale oo ku lug yeelata falalka argagixisnimo ee nuucan oo kale ah. Dowladdu waxay sidoo kale u mahadcelinaysaa saaxiibada caalamka ee taageerada hagar la'aanta ah siiya ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira argagixisada Al-Shabaab. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Baydhabo iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda maxaan kala soconnaa hadda? Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay ku sii siqayaan aagga magaalada Baydhaba, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Laftagareen iyo kuwa Etoobiya.
Ilo wareedi xilkasa ayaa inoo sheegay in ciidamadan isbahaysanaya ee dagaal saacado badan qaatay ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Waa kan aan idinla wadaagnay, iyadoo ay la wareegeen deegaano muhiima sida Daynuunay, Dhambalka halkeeda yidhaahdo, iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah oo ay ka mid tahay Korokrogow ayaa la yidhahdaa magaaladan, oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitr u jirta magaalada Baydhaba. Waa dhammaan deegaanadan ayaa ah marin muhiima oo isku xidha waddada aada Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho, waxayna qabsashadeeda ay guul u tahay baa layidhi ciidamada kasoo horjeeda madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha wararkeena daba ku daawa muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
1974 laga hadlayo abaartii Soomaaliya saamaysay. Inihii kalena dee innagaaba u soo joognay, qaarna meelahaasaynu ka maqalna. Waxaase laakiin soo kordhay hadda inahan dambe in muddadii abaartu ay soo noqon noqon jirtay, haddii berigii hore 10 sano ay qaadan jirtay, hadda sanad gudihii, 2 sano gudahood, 3 sano gudahood bay abaarta dib u soo noqonaysaa. Marka frequency-ga ayaa batay iyo baaxadda inta ay saameynayso. Waxa aan aada u soo dhoweynayaa in wasaaradaha kala duwan ee beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha, isbeddelka cimilada, hay'adda SODMA, wasaaradda qorsheynta, statistikada, dhammaan inay hadafyo ka leeyihiin, iyo kuwa kale arrimaha bulshada ka shaqeysan, wasaaradda arrimaha bulshada ama caafimaadkaba, inay aragtiyo ka leeyihiin doorkay ka qaadan lahaayeen ka hortagga ama la tacaalidda masiibooyinka. Qorshayaashaasoo dhan waxaa muhiima marka in la isla akhriyo oo biyuhu waxay qabanayso beeruhu ay wax ka og tahay, ilaan biyihii keligood lagu howlgeli maaye. Xanaanada xooluhu shaqada ay wado, arrimaha la yidhaahdo fodder productionka ama in bal calaf loo helo xoolihii, iyo wasaaradda biyuhu shaqada ee wadda ee biyo gaadhsiintu ma iswaafaqsan yihiin? Daryeelka arrimaha bulshada ee social protection programka la yidhahdo Baxnaano iyo shaqada ay SODMA haysaa ilaa halkeebay iska waafaqsan yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin? Wasaaradda maaliyadda iyo qorsheyntu, labadaa wasaaradood qorshihii iyo kharashkii oo wada socda ma u diyaariyeen dalkan? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan marna u bushaareeyo, marna u digo. Halkan digniintan ku horumarayaaye, horta adduunkii soo gurman jiray wuuna ka daalay shaqada, wuuna ka diga rogtay. Afkaar iyo mabaadii bay ku dhisnay dadka in loo gurmado. Waxaa cad habka iyo siyaasadaha adduunku dowladaha dhaqaalaha isbidaya ay ku howlgeli jireen inay ka diga rogteen oo weliba hadhcad ka diga rogteen. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo waayaheennii ayaa isku soo hadhnay. Halkaasna talaa ka dhalanaysa oo arrinta aada looga dhawaajiya maanta ee ahayd dependency-ga ama qofku inuu door bido inuu meel intuu fadhiyo wax sugo. Muwaadinka kama bilaabanto, waxay ka bilaabmaysaa bulshada ku dhaqan oosha ama meesha ay taallo, oday dhaqameedkeeda, waxgaradkeeda, xoolo dhaqatadeeda. Waxay ka bilaabmaysaa degmada, waxay ku soo xigaysa maamul goboleedka, waxay ku soo xigaya dowladda federaalka. Hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee culimo leh, ee waxgarad leh iyo baac mushtariga ka faa'iida dadka adduunka. Baac mushtariga oo dhammi waxay bixiyaan, every organization oo private sector wuxuu leeyahay philanthropic wing ama dhinac samata bixin, iyo sida hadda Salama Foundation iyo ragga inala joogaaba ay ka shaqeynayaan. Marka ninku inuu sanad walba boqolaal kun oo cunto ah ka iibiyo dadka, xilliga abaaruhu ay jiraanna uu ka xidho iridaha, arrin diin ahaan iyo dad ahaan iyo qoom ahaan inaynu isweydiino aynu u baahannahay weeye. Isbeddelkaasi markaa adduunka inuu ka jiro waynu la wadaagnay bulshadeenna, laakiin waxaa bishaare ah in xilligii aynu tashannahay la joogo ee xilligii laynoo talin jiray aynu ka baxnay.
Waxaan rabaa inaan xaqiijinno dhowr iyo 50kii sano ama 60kii sano ee qaranka jiray, mar walba waxaa la lahaa waxbaa la tarayaa Soomaaliya. Gabadh yar baa markaa beri qurbaha ka timiyo, nin wasiire Alay raxma u dhalay, dhintay hadda. Markay soo degtayba 25 qof baa kaadhidh u dhiibo, waxay yidhahdeen waxaanu nahay la taliyayaal ama advisors baanu dowladda Soomaaliya u nahay. Cabaar markay joogto bay tiri, wareedha, la taliyayaashuna way badan yihiin, taladii iyo productkiina iima muuqatee. Ina yaro 20 jire. 50 sano, 60 sano haddii qaranka Soomaaliyeed wax la tarayey, waxtarkii isbeddel waara muu keenin oo maynaan haakah maynaan odhan, gacmihii baynu weli sii horsanaynaa. Hadda muddo dheer ka bacdiba qaranka Soomaaliyeed uu qortay qorshe qaran oo isbeddel dhaba hiigsanaya. Qorshaha qaran waxaa la yidhahdaa National Transformation Plan ama qorshaha isbeddelka qaranka. Wuxuu isku dayayaa bal inuu tilmaamo waxna ka qabto ilaha mushkiladdu ay ka soo baxayaan, godololadu halkay ka jiraan, biyoyarida dalkan ka jirta. Goobo badanna waan ka sheegay, haddii Goobweyn iyo Jowhar iyo Beledweyn iyo Jamaame aynu biyo dhaamin ka samaynayno ama aynu bur iyo geenayno, maxaa la yidhahdaa, saliid, soo wax weyn inagama sii aha. Dhulka xeebta ah iyo dhulka hawdka ah iyo kalluumaysatada iyo adhi raacatada iyo ida dhaqatada iyo geeljiraha haddaynu si iyo beeraleyda haddaynu isku si ugu qaybinno, soo wax inagama sii aha. Horta fikir baa la iska rabaa madahan oo kale marka la yimaado in aynu dudubinno maaha presentation aynu markaa soo samayne, waa in afkaara la keeno. Waxaa hadda xaqiiqo ah, qolyaha saaxiibadeenna waan la hadli doonaaye, I think the current humanitarian funding is about less than 15%, maybe 12. Sanadkii hore wuxuu ahaa 22 meelaha, maantana waa 12. 50% reduction baa dhacay, soo maha? Sanadka ku xigana tobankana waa la waayey. Markaa tala inoo taalla halkaa waxaa ka soo dhowaanaysa talo iyo dadaal iyo in maamul goboleedka Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama North West, North East ay go'aan ka gaadhaan ummaddooda say u daryeeli lahaayeen, cashuurtay qaadaan say dadkooda ugu daryeeli lahaayeen, dowladda federaalku ay go'aan ka gaadho say u kabi lahayd dadkaa. Waa collective responsibility-ga. Hadda dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale loolanba waa in lagu loolamo dadka see ugu adeegtaa. Degaankaaga dadka baahanee joogta maxaad u qabatay baa lagugu qiimeynaya. Dowladda federaalka waajibaadkaasoo dhan waaba iska gudbinaysaaba, maamul goboleedka u daadejinaysaa. Adigaa la rabaa intaad cashuur qaaddo inaad dadkii u gurmato. Intaasaan kaga baxayna innagu intaynu isu sheegayno, innagaa u baahan inaan wax isu sheegna intaynan ajaaniibta la hadale. Aad baan usoo dhaweynayna qorshayaasha. Waxaan soo dhaweynayaa fikirka odhanaya National Fundka arrimaha disasterska ka jawaabaya, sanduuqa qaran see wax loogu ridaya, zakawaadka Soomaaliyeed, fitrada, waxyaabaha kala duwan ee ay muxsiniinta Soomaaliyeed la baxayaan, qurba joog iyo qolqoljoogba, see inteena nugul loogu adeegaya. Innaga inoo taallaa taas, culimmadeenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeenna inu la kaashanayna. Heer degma arrintaa lagu xalinaya. Degmada Cadaado inta joogtaa way awooddaa inta miyiga u dhow inay wax tarto. Muhiim maaha in looga soo qaadhaamo Brazil oo iyaba waayaheeda la tacaalaysa. Taa innaga inoo taalla. Marka kor intaad eegaysa inaad adigu hoos eegto baa sanadkan fariintu ay tahay oo adduunkana in badan baan soo maray, baryo iyo yabo Waa laga daalay, cidina ma rabto, anana ma rabno. Intaanaasa inoo dhaxo. Hadda dee 20 10%kii hadhayna sida loo maareeyo waa taqaanaayo, waa lagu maamulaa, baahidii baa lagu maamulaa. Baahi la maamulayana dee samata bixi mayso, taana wad haysan soo ma.